Ugu yaraan 13 ka mid a dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab ee ka dagaalama dalka Soomaaliya ayaa lagu dilay weerar ay ku qaadeen ciidamada Maraykanku, sida uu sheegay taliska ciidanka Maraykanka ee qaaradda Afrika. Bayaan ka soo baxay ciidanka Maraykanka ayaa lagu sheegay in duqayn ay diyaaradaha Maraykanku maalintii Jimcaha ka fuliyeen koonfurta magaalada Muqdisho lagu laayay ciidamadan ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab oo dagaal hubaysan kula jirta dowladda Soomaaliya. Deegaanka Gondershe oo 48 kilomitir koonfur kaga beegan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ayuu ka dhacay howlgalkan oo noqonaya kii 10aad ee ciidamada Ameerikaanku ay ka fuliyaan dalkan ku yaala Geeska Afrika. Warka ka soo baxay ciidamada Maraykanka ayaa lagu sheegay in dad rayidihii aanay ku waxyeeloobin weeraradan. Maalintii Khamiista ayuu taliska ciidanka Maraykanka ee Afrika sheegay in 24 ka mid a xoogagga Al-Shabaab ay ku dileen duqayn ay ka fuliyeen gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Ugu yaraan 48 weerar ayay ciidamada Maraykanku ka fuliyeen gudaha Soomaaliya sanadkii tegey, weeraradaas oo ay ku dileen ilaa 330 ka mid ah dagaalamayaasha Al-Shabaab. Ururka Al-Shabaab oo xidhiidh la leh kooxda Al-Qaacida ayaa dagaal kula jira dowladda Soomaaliya oo ay taageeraan waddamada reer galbeedku. Ururka ayaa weerara ku qaada xarumaha dowladda, huteelada iyo goobaha ay ku sugan yihiin ciidamadu. Khadar Haybe, Saab TV, Hargeysa.